Laakiin markuusan saamayn lahayn oo $1 laga helayn, maxaa laga faa'iidaystaa oo haystaa?
Sax.
So hadday aragtid qof asagoo cirka gan kiis la geliyey, waa la dhihi karaa lacagtiisaa loo socdaa. Laakiin qof aan waxbaba haysan oo ay lacagtii kasoo dhammaatay, waqti dheerna kasoo wareegtay influencegiisii iyo dadkii ku xirnaa, maxaa laga faa'iidayaa?
Sax.
Waa waxba.
Nothing.
Maxkamad xataa haddii la saaro, asagaa kharash ku socdaa.
Sax.
Marka adduunkan waxyaabaha dadku sheeg sheegaan oo khuraafaadka waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan halkaas hunguri.
Sax.
Dadka dhibaataynaya, wax walba samaynaya, waxay u socdaan waa halkaa.
Sax.
Halkaas haddii lagaa helayo waa lagula shaqaynaya, haddaan lagaa helayna lagula shaqayn maayo. Waa intaa.
Ah, Idil Yare asagana?
Iidla Yare weligiisba duruuf baa iska haysatay, wuuna qarsan jiray, laakiin hadda wuxuu soo gaaray stage uusan qarsan karin.
Sax. Duruuf markaa dhahdan kelmaddaas ani say walaahi ahe kelmadda duruuf ma aqaan.
Difficult situation.
So, okay.
Because of wuxuu haystay ilmo rajo ah, hooyadood ka dhimatay. Ha loo yeelo. Thank you so much. Inaade ilmo rajo ah oo hooyadood ka dhimatay buu haystay. Keligiis baa ciyaalka korinayay. Wuxuu ku khasbanaa ciyaalkiisa si uu u koriyo inuu daruuf kastoo adag u maro, inuu aroos ka heeso, inuu shiishad ka heeso, inuu baadhi yaroo gabdha dhigteen ka heeso, whatever ciyaalkiisa uu ku korin karo inuu sameeyo.
Sax.
Marka waxyaabahaas lama dhihi karo Iidla Yaroo kale hadda lacag baa cidi ka rabtaa inuu cid baa lama dhihi karo. Qofka waxa cayrsada waa qof lacag ka raba oo dhibaateeya. Hadda social media habeenkii meeqaa la isku dhaafsadaa milyan?
Meeqa la isku dhaafsadaa?
Meeqa yacni lacag la isku dhaafsadaa, la isku dirdiraa, meeqa milyan baa isdhex marta?
Ah, A lot, in badan.
Allaad soo maaha. Qofka ugu influenciga badan oo lacagta ugu badan social mediaha ka sameeya oo qaata, do you think in la deynayo? Waa la dabagelayaa, soo maaha?
Sax, qof kastaa daba dhiganaa.
Hadda Daahir Calasow waxa lagu haysto waxa weeye maxkamad buu furtay, viewskiisu cirku ku dhegan yahay.
Yo, markii labaadaa dafacaysa waa Daahir Cali soo ama adina wax kaa haya.
Ma iga hayo, haddaan kuu sheegaya. Hadduu iga hayo ha soo daayo.
Haye.
Haddaan kuu sheegaya, Daahir Calasow, haddaa iga haysid soo daa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxbaan ku fahansiinayaa waay Daahir Calasow markii uu journalistaha iska ahaayo YouTube-ka iyo waxaa ku mashquulsanaa loo dhihi waayey arrinkaan oo hadda loo dhahayaa.
Sax.
Yaa waay loo dhahayaa?
Sax. I don't know, maybe dadka, but codyaasha waa maqashay, codyaasha they have recordings.
Dee codayaasha aan maqlay Daahir Calasow, Daahir Calasow weligiis iyo alihiisba codayaasha waa la sheegi jiray. Daahir Calasow weligeedaa la sheegi jiray, weligeed. Daahir Calasow cod buu kaa duubayaa, Daahir Calasow saan weligeedaa la dhihi jiray. Laakiin waay hadda loo haystaa? Because of hadda way u kala kacsan tahay.
Sax.
Aniga halkan kaala hadlaya maad fahmin miyaa? Difaacid ma aha. Saacaddaa haddaa qofka lagu dhegan yahay waa qofkay u kala kacsan tahay.
Okay, haddii saas tahay ani waxaa ku dhahayaa.
Hadda maa lagu dhego Guuleedsima, maa lagu dhego Suldaan, maa lagu dhego, maa lagu dhego wax allaaliya waxa dad caana oo low kii hadda noqday maa lagu dhego?
Ha, fiiri, ani waxaa ku fiiri social media, TikTok markii noqoto.
Cunugan Jabre maxaa loo haystaa loo neceb yahay, ma taqaan?
Jaabir qof kastaa jecel.
Dadka kale maxay xaasidiin ugu yihiin oo u dhibaataynayaan? Waa la dhibaateeyaa, waad aragtee, lifekii baa laga xiray maalin dhowta, caleemasaarka laga kansalay. Cid walbaa jecel ha dhihin.
Ani waxaa aaminsanahay Jaabir inta
Way loo dhibaataynaya, ma taqaanaa?
May.
Because of the influence he has, suuqu haysta weeye iyo waxyaabuhu isku dibritay, talentigiisii inay u kala kacsan tahay, intaasaa loo diidan yahay.
Laakiin adiga Jaabir waxaa ku tilmaamtee laangaab inuu yahay.
Waxaan rabay inaan xamaasad geliyo dadka. Markaan xabsi ka soo baxay isbitaalka xataa waan la hadlay dadka, waxaan idhi Jabre guri ha loo dhiso. Al yacni inaan ficil geliyo, waana ficilkiina waa ii shaqayn waaye, waa la fahmi waaye. Inaan ciddan uu ka dhashay Majeerteen aan ficil geliyo oo aan dhaho dee Majeerteen yareere cidna waxa ma siinaysa, tiina waa socon weyday. Laakiin de Jibre aniga hees baan u qaaday isaga iyo naagtiisa, xaaskiisa Habi. Habeen walbaan la hadlaa. Waa wiil yaroo dhalinyaraa. Waxaan jeclahay inuu horumar gaaro. Waxaan jeclahay inuu hoteelkan uu degan yahay ka baxo. Hadda maalin walba la isoo waca, waxaa la yidhahdaa hoteelkii buu naga jebinayaa, sariirta ku godgoodaa. Runtaan kuu sheegayaa.
Dee farxaddu ku nool yahay.
Dee maya, sariirtii waa la isoo wacaa, waxaa la yidhahdaa hoteelkii uu jebinayaa. Ma fahamtid?
Ah.
Marka
Xujaa igu leedahay.
Ha, Daahir Cali Suu saddex positive ka sheeg.
Okay, saddex xujo.
Wanaagsan.
No, I mean, saddex xujo. Kaas Daahir Calasow, dan laba kale wax.
Oo Daahir Cali Suu ma isdagaalsantihiin?
No, ani qofa social media dagaal kula jiro ma jirto, laakiin ani markaa arko dhaqan xumo, dhaqan xumada waa fartaa ku fiiqaa.
Dhaqan xumaduu sameeyey iga dabagee, inaan fahmaan rabaa.
Te okay, insha Allah Ilaahay inuu cimri dheer siiyo, aad da'diisa gaaro, da'diisaas markaa noqonado.
Okay,
Fiiri, waa kaaga jawaabaya, sugaa kaga jawaabaya. Da'diisaas camal hataa gaarina, haddii aa nin iyo naag iswasaaya ka hadlaayo iyo afaaraha nin iyo naag isqabaan maalin kasta social media maxkamad ka furaayo, dee kow, sharaftayda anoo da'daas la-eg ma ku xirna. Midda labaadna, dhalinyarada i daawanaysana ayadana wax fiican ma tusayso. Ninkan waxaa nin oo social media ah, haddii aa aaminsantahay, haddaa aaminsaneen, maalin kastaba dad badan aan daawanayaan. Adii hadda qolkaaga intaasaa daawanayso, dadaa jiro oo role model u tahay, 3, 4, 6 hours dhan ay ku daawanayaan. Noloshooda dhan waxa u noqonaysaa programming. Maskaxdani waxay tahay wax oo even wax haddaad daawatid over and over and again, computer waaye maskaxda programming. Dhaqan xumadaas generation dhan uu halaynayaa. Haddii generationka arkaan dadkeena oo naga weyn oo saas u dhaqmanayo oo waxyaalo afaarahaas camal wasmo iyo waxaas ka hadlaayo, ama gabdho Telegram la geeyey laka hadlaayo, niman Telegram la geeyey ka hadlaayo iyo howlahaas. So aniga fikirkayga shakhsi ahaan waxay tahay inuu yahay nin oo dhalinyarada iyo shacabka iyo dadkana daawado oo poison, cudur, virus ah. Shakhsi ahaan aaminsanahay, ma aha waxa asaga ku necabahay iyo waxaas, waxa waaye I just think he's bad for dadka dhalinyarada.
Okay, laakiin Daahir Calasow waxa hadda uu bilaabay maaha. Daahir Calasow weligiis wanaag kama shaqayn.
Anina weligay social media hataa fiirsa inta clip laga duubay, weligay ma taageerin. Weligeyna sida fikirkaa maanta ka hayo, shalna waa ka hayay, sanadkii hore
Aniga hadda Daahir Calasow sababta aan u difaacaya marka kuu sheegaa.
Waa ii sheegtay, you feel like dadka inay xataa ku goobteen, ma rabtid nin ma waqti lagu goobteen.
Maya, dadka la Dadka la dagaalaya xataa waa dad dhaqan xun. Bal adigu baar, dib u baar inta hadda ay haysato asaga. Intii la shaqaysatay. Marka adiga yaan la isaga kaa dhigin asxaab, kuwa kale yaa asxaabta isaga kaa dhigin. Inta Daahir Calasow hadda ku dhegan mataqaanaa waxay yihiin?
Ma aqaan ayka.
Asagay ka liitaan. Daahir Calasow baa wuxuu noqonayaa janno because of Daahir Calasow sadaqu waa bixiyaa, dad buu caawiyaa. Xumaantiisa iyo wanaagiisa haddii la isbarbar dhigo way isla ekaanayaan.
Sax. Ah, example ma siin kartaa nimanka?
Laakiin Yiri rag waxaa hadda la dagaalaya naagahooda gadi jiray, iibin jiray baa asaga la dagaalaya.
Yee yihiin nimankaas?
Do your research.
Nimanka hadda live-ka ka furtay.
Rag naagahooda gadi jiray, dumarka ay qabaan iibin jiray baa Daahir Calasow hadda ay is haystaan oo la dagaal.
Okay, so nimanka so far qolka furtay waxaa waaye Saciid laba nin, Deeq Geesood, Daryaqaan, iyo gabadha Xubi ayadana qolka furtay.
Kow. Labo. Saddex.
So afartaas yaa naagtiisa iibiyey.
Yaa kale?
Intaasaa qol furteen.
Adigu do your research, anigu I'm not gonna point someone.
Iyo Jabre, Jabrena dhalinyaro waa.
Marka aniga markay noqoto in dadka xumaanta ka shaqayn jiray ay isqabtaan, markay noqoto, kooda ugu xun baan taageeraa.
Dadka xun markay isqabsadaan midka ugu xunaa doortaa.
Ah, because of kan ugu xun madaxuu ka wada garaacayaa, keligiisaa soo haraya, hadhow keligiisaa la dili karaa oo la qaban karaa.
Haye. That's fikir.
Ma fahamti?
Sax.
Marka Daahir Calasow hadda waa inaad taageernaa.
Haye.
Ma fahamti?
Sax.
Adiga nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Haddaabad ka fekerayso futureka dhalinyarada, aad baa wanaagsan tahay.
Ma yani waxyaalahaygan xun waa haystaa. Anoo Muslim ah laba ay guriga ii joogaan.
Aya, haddaabad dhalinyarada futurekooda ka fekerayso, nin aad u wanaagsan baa tahay. Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa: dadka Daahir Calasow hadda ku dhegan waa dadkii Daahir Calasow xumaanta kula shaqaysan jiray. Xumaantii baa marka waa lagu kala dheereeyey, waa lagu kala laandheereeyey. Daahir Calasow baa wuxuu noqday the goat. Sadaqu
So waxaa ka wadaa like ayaga dhan tartamay ku jireen xumaanta, asagaa ka guulaysta ayaga.
Ah, marka waxay taagan yihiin sidee xumaanta nooga hormari kartaa, sidee nooga dheeraysa. Ayagaa waxay rabeen inay
Arrimahan waxay ku bilaabmadeen because of hata magaciisa saameynta ay haysato.
Ha, qof kasta wuxuu rabaa sidaasoo kale inuu saameyn u yeesho. So saameyntii waa inuu si uu booska u gaaro waa inuu xumaan tiro badan sameeyo.
Dee fiiri Cumar, haddii fikirkaas sax tahay, hadda 2024 waqtigaana ku jirno, magaciisa iyo qolkiisa it doesn't have awoodday markii hore haysatay. Waxaa jirta waqti oo qolkiisa maalintiiba million diamonds surama jiray, haddana 100,000 xataa qolka ma xiro.
Because of waxaa isugu tegay dad doonaya inay ayagu noqdaan sidaas. Horta waxaa loo halgamaya mataqaanaa? Ama xumaan ha lagu raadiye ama wanaag ha lagu raadiye, waxa loo halgamaya waxaa weeye qof walba inuu noqdo goat. So caawa haddii la arko inaan aniga suuqaygu shidan yahay oo diamond aan haysto oo ii kala kacsan tahay, weerar baa laygu soo qaadayaa si la iiga damiyo suuqa, haddaan xumaan ku haysta iyo haddaan wanaag ku haysta labadaba. Soomaalida marka fikir waxaa ka dhaadhacsan dhanka xumaanta keliya in lagu sameeyo saamaynta wanaagga, hadalhaynta. Ma arkaysid qof positive aadaya. Qof kasta wuxuu aadayaa negative si uu u noqdo the goat.
True.
So dadkan hadda qaylinaya kulligood waxay rabi lahaayeen ilaan kulligood markaad dhegeysatid, hal qof oo xadiis sheega miyaa jira?
Kulligood haddaa fiiriyo, garyaqaan waxaa qof oo weligiis dhiiqay waxaas magaciisa ku dhashisanaa. Jabrina waa taqaantaa, Jabrina asaga miyuu yahay qof oo wax raba inuu ka faa'iido?
Ha, waa cunug yaroo qabyaalad la geliyey, qabyaaladista laga dhigay, Xamar ka soo cararay qabyaalad darteed, qabyaalada la geliyey. Ogolow, qir. Waxaan ka wada hadlayna, conversation ka wada hadlayna waa true, waxba ha ka baqin, qir wax walba. Qof kasta oo hadda ka hadlaya arrintan qof wanaag ka shaqeeyey miyuu yahay? Dib markaa weli.
Fiiri, horta ani Jabra ma dhihi kari qabiilaystuu yahay because fiiri.
Waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa wiil yar.
Yaa ka dhigay?
Ma jeerteen.
Okay, anina example ku siinaa, okay? Jabra wuxuu yahay wiil oo Nairobi ku tegay because dadka Nairobi joogena si qabiil ku goobteen. Xamar uu tegay. Fiiri, Xamar uu tegay, Xamarna si qabiilaa lagu goobtay. Kabacdi Garowe reerkiisaa saa dhaweeyeen, reerkiisaa meel guri uu joogsiiyeen. Dee ma aha qabiilaysta, wuxuu yahay nin oo dadka saa dhaweeyeen taageero.
May, intii lala rabay waxay ahayd dadkaas in cadow looga dhigo Soomaaliyeed, ilaan shakhsiyaad bay ahaayeen wixii waxaa ku samaynayey. Kadibna uu asaga reactionkiisa noqdo inuu asna qabiil kusoo jawaabo. Yacni intii lala rabay baa intaasba ahayd baan ku iri.
Jabra ma dhihi kartid. Fiiri, hadda qolkiisa haddaad tagtid oo live ma kusoo furto, dhalinyarada dhana ku xiran oo ciyaalka xaafad oo dhan, ciyaal Xamar oo dhan way taageeraan.
Ha loo yeero.
Ma aha wiil oo hadduu Xamar tago dad aad joogaan Xamar oo xumaan u rabaan, laakiin dhalinyarada Xamar oo xumaan u rabaan Jabra ma jirtaba.
Jabra ma xuma, nin xun maaha, laakiin waa la xumeeyey.
Yaa xumeeya?
Dad baa xumeeyey oo dhiiqadan geliyey oo qabyaaladiista ka dhigay oo wadadan dad baa u xaarxaaray. Dadkii u xaarxaaray waa dadka dhabarka ka jabiyey. Geemka markuu soo dhegsaday geemkiisi waa ka jabiyeen, qabyaaladiista markay ka dhigeen geemkiisi ka jabiyeen. Maantay Jabra waxba islama hayo, dhiiqana waa la dhex istaajiyey. Jabra qabiilada wuu caayaa, Habar Gidir buu caayayey, umiilka sheeg ku sheegayey, hebelow kaluu caayayey, cid walbuu caayayey, cid uu u turay ma leh, waa la geliyey. Waxaan Majeerteen ahay ma aqaani, aniga Majeerteen baan ahay. Isla majeerteenkiiba oo intay geliyeen bay istaagga ka rideen.
Sax.
Aniga waxaan kuu sheegaya wax runa barada, hal kelmad oo beena kuuma sheegayo.
Sax.
Marka dadka Daahir Calasow hadda ka hadlaya, hadday ahaan lahaayeen Sheekh Mustafa iyo Sheekh Idriis iyo Sheekh Siciid Raagiya, hadday ahaan lahaayeen, I will accept. Waxaan dhihi lahaa wadaadadaas waa saxan yihiin, eyga eygu dhala Daahir Calasow ummadda ha laga qabto baan dhihi lahaa. Laakiin dadka ka hadlaya waayo waa dad ka xanaaqsan sidee xumaanta uu nooga dheeran karaa Daahir Calasow.
Sax.
Haddaa aragtid qof Daahir Calasow ka hadlaya, waa qof ay isku haystaan kiiska xumaanta inuu ka badiyey.
Okay, adiga ma aaminsan tahay Daahir Calasow inuu qabiilaysta yahay?
Wuuba ku faanaabee.
Haye.
Waa aaminsanahay inuu qabiilaysta yahay, wuuba ku faanaa. Laakiin Daahir Calasow wuxuu ka fiican yahay 100 cadiifadaysan oo isqarinaysa oo laakiin qabyaaladiisa fool xun ah buu ka fiican yahay. Isagu buu ku faanaaba.
Sax.
Wuxuu dhahaa waa necbahay qabiilkaas, taas waa necbahay, qabiilkayga waa jeclahay buu dhahaa.
Sax.
Daahir Calasow wixiisu munaafaqad maaha, waa straight. Xumaanta wuuba u soo bannaan baxay. Cawaale istaaguu ka riday, fanaan uusan istaagga ka soo ridin ma jiro. Aniga asaga weli life to life iskumaana arag, ma fahan? Laakiin inta kale fanaan ay is arkeen istaagu ka wada riday.
Sax.
Waa gangster ciil badan loo qabo. Marka hadda xujadan waxay noqonaysaa saddex positive Daahir Calasow inaad ka sheegtid.
Laba kala xujo.
Laguma soo marsiinayo.
Saddex xujaa la siiyaa.
Okay, Daahir Calasow inaad u heesto.
Haye.
Daahir Calasow inaad u buranburto.
Haye.
Saddexdaas mid kala dooro.
U hees, ammaan, u brambar. Okay. Waa u heesaa.
U hees.
Daahirow, farta futadaada ka saar, khaniis yahow.
Stop. Stop. Hees baan ku yidhi.